Jeffrey Epstein faylashiisa waxaa ka mid ah waxyaabihii laga helay uguna yaabka badnaa haweeney Kacbada maradeeda hadiyad ahaan ugu geysay Jeffrey Epstein. Wuxuuna ka mid ahaa Kacbada maradeeda kiswada loo yaqaano kaydadka uu haystay Jeffrey Epstein. Waxaa laga helay iimayladii gabadhaasi oo qoraysay. Haddaba gabadhaasi magaceeda, waddanka ay kasoo jeedo iyo ujeedada ay u siisay Jeffrey Epstein marada Kacbada lagu daboolo oo madowda ah, taasi oo sanad kasto la bedelo. Barnaamijkeena ayay qayb ka noqon doontaa. Saaxiibayaal, nin ganacsada oo Yamanana isagana faylasha Jeffrey Epstein ayaa laga helay, balse wuxuu soo jeedinayaa talo waali ah oo ah in qaadka Yeman laga sameeyo cabitaan, kaasi oo ah cabitaan ruuxiya, islamarkaana dadka siiyo energy iyo firfircooni. Labadaasi fayl waxay ahaayeen labadii fayl oo ugu waalnaa ee laga helay arrimaha Carabta iyo Jeffrey Epstein. Haddaba sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qorshihii burburinta Bariga Dhexe oo loo gudbinayo Jeffrey Epstein, islamarkaana emailka lagu qoray. Haddaba qorshahaasi muxuu ahaa? Wadamada la beegsanayay maxay ahaayeen? Ninka qorshahaasi soo diyaariyana muxuu ahaa? Muxuuse qaban jiray? Barnaamijkeena ayay qayb ka noqon doontaa. Qodobadaasi ayaan barnaamijkeena kusoo bandhigi doonaa. Saaxiibayaal, halkani waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo dhah, like, share iyo comment waa xagiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran.